Nabaday dhegaystayaal, naga hantiya kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Tusmada Nolosha oo aad xilligan oo kale ka dhegaysan doontaan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkeennan toddobaadkan waxaynu kaga hadli doonnaa sidee ayay bulshadu uga warhaysaa gargaarada la heli karo. Xogta ay ka hayaan dadka gargaarka qaata taakulaynta kaalmada la heli karo waa mid aan ku filnayn marka loo eego xogtii loo baahnaa in ay helaan ee ku saabsan waxa ay qaadanayaan, walow ay jiraan in ay dadku ka war helaan marka ay timaaddo kaalmadu, taasi oo ay soo gaadhsiiyaan ama ay ku wargeliyaan dadka hoggaanka u hayaa halka ay deggan yihiin ama ay joogaan. Haddaba waa kuwan qaar ka mida bulshada oo aannu weydiinnay inay ka warqabaan gargaarka la bixiyo ee ka jira deegaankooda.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Aamine Cabdilaahi. Waxa weeyaan horta tadeeqaha weeyaan, anagu wax deeqaa ma aragno oo noo yimaada. Waxa weeyaan wixii yimaadaa annaga waxna soo gaadho haba yaraatee, meesha aanu Ilaahay dartii u degannahay ee dee State Houseka ah ee dan yaraanu nahay eenu awlaad haysano iskuulla ku jirna ku jirta, jecelahay in lanaga caawiyo ciyaalka iskuulka ku jira, aanu jecelahay in lanaga caawiyo, wixii kale lanagu tari karana lanagu taro. Taasi waa taa weeya. Markaa waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, horta kolley anigu baahyahan sheeganayaa waa taasaa ka mid a. Waxyaalaha kalena weliba qaar ururaho u xil saaran baa jira, inkastoo anagu aanaan ku jirin oo lagaba yaabay inaan waxba naga soo gaadhinba. Waxa weeyaan weliba waxa aanu jeclaan lahayn dadka maxay haydee baahiyaha dee wax ka qabta inay naga soo qaybgeliyaan, sababtoo ah dee annagaaba og oo ka warhayna hadba taladii waxaan ku idhi iyo hadba heerkay taagan tahay. Taasina waa taa. Waanu jecelahay dadka inaanu aragno, inaanu maxay haydey taladaa ka talagelino, inaanu qayb ka noqono, laakiin noomay suuro gelin, waananu jecelahay.
Waa Axmed Ismaaciil Cabdiraxmaan oo ka tirsan barakacayaasha Hargeysa. Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan ka sheego inaan talooyin badan aanu ka qayb noqon kari lahayn haddii roolkayga ama doorkayga ayna siiyaan maamulka barakacayaasha. Horta runtii wayna soo gaadheen dhowr jeer, wax wayna soo gaadheen oo kala duwan oo ahaa kala durdurugsan, wax wayna soo gaadheen, laakiin qaabkay noo soo gaadheen inaanu ka tala bixinno si aan u helno macluumaad dheeraada iyo wada shaqayn saayida oo na dhex marta annaga iyo barakacayaasha. Mas-uuliyiinta samafalka way jirtaa in dhowr jeer waxna la soo gaadhsiiyey, walow aanay kala fogfogeyd. Qaabkaan u wada xidhiidhnaana ay tahay iyo qaabkaanu kaga war helnaa inaan annaguna tagno goobihii waxaa laga bixin jiray ama lambaro aanu ka hayno aanu kala xidhiidhno. Iyaga laftoodu way noo yimaadaan oo marmar bay noo soo sheegaan xilliga wax la bixinayo ama la qaadanayo. Waa qaababkaanu kaga war hellay ka mid tahay. Qaabab kaloonu iyaga la hadalaana way jirtaa oo lambarada aanu ka hayno aanu kula xidhiidhnaa, iyo mararka qaar oon lugteedaba ku tagno meesha oonu soo ogaano kolba xaaladda jirta iyo xilliga wax la bixinayo. Waxaa kaloo iyaduna jirta in bixintan lafteedu aanay ahayn mid bulshada ku filan oo dadka inta qaadata iyo intaan qaadanay ay isleegyihiin ama ay kala badan yihiinba oo ay u badan yihiinba intaan qaadanin. Taa lafteedu si ay iyaga laftoodu uga helaan xog dheeraad ah, waxaa fiicnaan lahayd inaanu qayb ka noqonno tala bixinta samafalayaasha waxna soo gaadhsiiya oo ay iyaga laftoodu xog dheeraada halkan uga helaan. Waa inay dad ku yeeshaan halkan ka mid ah ay ku jiraan samafalayaasha. Hawshaasi sideeday u fushaa, waanu rajaynaynaa in kulley wax badan laga bedelo oo ay xog dheeraada ka helaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maryamo Xasan Ow Maxamed. Waxaan deganahay xaafadda State Houseka, gaar ahaan xaafadda labaad. Horta halkan imika aanu deganahay de waa xaafadda aad arkayso oo aad bay ugu badan tahay baahidu, ay ugu badan tahay xagga deeqaha. Marka ay noqoto wax deeqa ahoo na soo gaadha had iyo jeeraale ma aragna anagu haba yaraatee. Haddii aanan arkin waa la sheegaa uun deeqaha. Waxaanu nahay buulashaa dee aad arkayso, meel ma deganin, saasaanu cidhiiri isugu nahay. Dhibaato fara badani way naga haysataa. Haddii imika deeqa ay jiri lahayenoo wax deeqa ahoo la bixinayaa ay jiraan, waxaanu jecelay in nalaga soo talageliyo, nalala soo xidhiidho, nala soo weydiiyo, naloo yimaado, dowlad iyo shicib wixii bixinayaaba ay dee nala soo xidhiidhaan baanu aad iyo aad u jecel lahay. Annagu tale ahaan waxaanu ka geysan lahayn annagu inaa nalala soo xidhiidho oo aanu dabadeedna annagu wixii halkaas markaa rayiga yaga ah aanu ka dhiibanno, markaa wixii dhibahaanu qabno Waxaan ku iri, waxaa jira dad badan oo aan awoodin biyaha ay shubanayaan oo keliya taba aan awoodin baa jira. Dad badanoo waxaanu u badannahay danyara, waxaanu u badannahay dad baradu dee aad iyo aad ay ugu liidato. Marka waxaanu jecel lahay in aad iyo aad hoos naloo eego oo baahiyahayaga hoos loo eego oo taladayada la qaato oo taladayada la dhegeysto oo rayigayaga la dhegeysto. Inta imika jaarkayga ahee ila midkiina waa ila miduun, meelay u baxayaan iyo meelay wax ka soo maanta ay wax ka soo ogaanayaan midna ma ogi. De waayo wixii ay soo ogaadaan anna waan ogaan lahaa uun. Wax cidahoo nala soo xidhiidhaana ma jirto. Meelo lala soo xidhiidhaa way jiraan, meelo la yidhahda waxbaa lagu bixiyaa way jiraan, meelo la yidhahda waxbaa lagu qaataa way jiraan, laakiin annagu weli maanaan arag waxna soo gaadhay iyo wax la hadal hayo midna maanaan arag. Sababtaas aanan dabeedna aanan u ogaan karin inay dee dhulka wax lagu bixiyo iyo in wax loo doonto midna saas aanan ku ogaan karin.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a bulshada barakacayaasha ah oo aanu weydiinnay in ay ka warqabaan gargaarka la bixiyo. Hab isgaadhsiinta ay adeegsadaan hay'adaha ka shaqeeya gargaarka bini'aadannimo ayaa kala duwan. Haddaba waxaa muuqata intii uu dilaacay cudurka COVID-19 uu isbeddel ku yimid sida dhow ee ay iskula xidhiidhaan qaatayaasha kaalmooyinka iyo kuwa bixiya. Haddaba si aynu xog uga hello sida isula xidhiidhaan dadka ay waxgaadhsiiyaan, waxaan waraysi la yeelannay guddoomiyaha hay'adda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahin. Waxaananu ugu horrayn weydiinnay: Ma wargelisaan dadka aad waxgaadhsiisaan fulinta hawsha ka hor?
Haa, waanu wargelinaa. Dee qofka aad waad wargelinaysaa marka horeysa, waayo annaga waxaanu nahay hay'ad khayriya una taagan dadka danyarta inay caawiso. Marka haa, waan wargelinaa.
Markaas see u wargelisaan?
Mar haddaanu camal khayri annagu gacantaanu ku hayno, waxyaalo badan baanu adeegsanaayo dhinac walba ka kooban. Marka wargelinteedu iyadoo mar walbana laga warhayo inaan anagu wax bixino oonu gacanta wax ku hayno, haddana dee waxyaalo badan baynu adeegsan karnaa.
Marka habkaa isgaadhsiinyada bulshada ku wargelisaan waa kuwa nooceeya?
Dee dhinac walba noqoto, waxay noqonaysaa cid loo diro oo soo wargelisa oo qofka baahan markaanu ka warhelna inuu baahan yahay, dhibaataysan yahay, ama waxba loo diraa haddii la idmaayo, dee baabuur baa loo diraa ama telefoon baa loo diraa. Kolba kolbay dhinac walba waanu ka haddii laka wargelina.
Marka maxaa u doorateen qaababka noocaasa inaad bulshada ku wargelisaan?
Waayo laba arrimood way deg deg badan yihiin, oo telefoonku ka deg deg badan yahay eed qofku wargeliso, baabuurkuna de wuu ka degdeg badan yahay qofkuna. Ha, waayo asluubaha dhowraanu ka isticmaalnaa qofka marka lasoo wargelinayo. Marka intuba way soo gelaysaa, ama baabuur isticmaal ama telefoon isticmaal ama qof isticmaal, laakiin se waxaa ugu dhaqsiyaha badan telefoon.
Waayahay, ma yihiin kuwa ay la falgeli karaan bulshada aad waxgaadhsiinaysaan?
Hayo, dee qofkii baahanaa ee dhibaataysnaayo waxba aan haynin ee bulshada ka mid ahaa, hawuu la falgeli karaa. Marka dee imika wax la siiyo ee qofku noqdo qof baahidiisii la daboolay, bulshadeeni kale de waxaysatay wuu la falgeli karaa oo ka mid buu noqon karaa. Waayo qaybtaasi waxa weeyaan de waa qayb u baahan qofkii baahnaa ee waxba aan haysan ee dhibaataysnaa ee duruufta haysay. Markaad wax siiso eed wax u keento, inuu bulshadii kale haddii la mid ka mid noqon karo. Waayo dee gacan ku hayn bay noqon kartaa, laakiinse waxa la mid buu noqon karaa.
Isgaadhsiinta aad isticmaashaan ma mid hal dhinac unbaa ah mise waa mid labada dhinacba ah?
Waa labada dhinac way noqonaysaa. Kole inta badan de waxaanu anagu hay'ad baanu nahay khayriya oo u adeegta danyarta u adeegta. Marka kolley inta badan waxa weye baahiyi baanu haynaa, dadkii baa nala soo hadlaya, dadkii baana wax na soo weydiinaya, dadkii baa noo imanaya iyagoo socdo noo imanaya dadkiiba, waayo baahidii fara badan. Marka kolley intaanu ka jawaabi karno ayaanu ka jawaabnaa, waayo iyagii baa noo imanaya, iyagii baa na soo wargelinaya, iyagii baa goobtaasaa dhibaataysan, goobtaasaa baahan, annagii baa baahan. Laba dhinacba way noqotaayo, kii soo arkay qof baahan dee wuu noo yimaadaa, wuu noo sheegaa, kii baahnaana wuu noo yimaadaa, labadaba way noo yimaadaa. Marka anaguna markaas saasaan ula xidhiidhnaa. Marka waan soo hubsanaa goobta, soo hubsanaa goobtii, waan kasoo warbixinaa goobtii, baan soo hubsanaa. Marka sidaasana kolley tabaadulkaygu saasuu noqdaa mar walba.
Haddii ay sidaa tahay, ma jiraan codsiyo aad ka jawaabteen oo dabadeetana aad fulisheen hawshii laydinka baahnaa?
Ha, hayo, waanu, waayo waxa weeyaan midna waa si deg deg ah oo matalan qofkii maba sugi karo marka lagu soo siiyo Waayo waa qof duruufaysan oo dhibaataysan ama curyaana ama indhala ama haddii leedmayo ama oo aan sugi karayn inaad haddii leedmayo dib aad u dhigto. Marka kaa si deg degaan uga jawaabnaa. Marka goobtiisaan markaa soo habsanaa, ugu tagnaa. Marka jawaabtu waa deg deg. Marka taa waanu ka jawaabnaa, waananu haynaa haddii la cadiimahoodii iyo meelahoodii iyo dhugmatigoodii wax oo dhan waanu haynaa.
Xilligan coronavirus baa jira oo guud ahaan caalamka saameeyey. Wax saameyn ama ku yeeshay hawshiina shaqo?
Haa, way ku yeelatay oo dhinaca wayna ka saamaysay, xaggii dadweynaha, dadkii wax bixinayey iyo xaggii anigu aan wax bixinaynay, labadaba waa ku yeelatay. Waayo waxaa xidhantay, wax badan baa xidhmay, wax badan baa joogsaday, wax badan baa haddii laydmaya hawshooda aan sidii u soconin. Marka kole duruuftu inaad kasii badatay oo dadkiibaa duruufo badan haddii laydmaya ku dhaceen, wax badan ayaa iska bedeshay. Wallaahi taasi waxa weeyaan cabasho weyn oonu buunjinayno oon leenahay dadka haddii la idmayo duruufuhuna way badan yihiin. Waxaanu leenahay taa oonu uga faa'iidaysanayno su-aasha oo aada u muhiima in danyarta loo dadaalo, aada loogu dadaalo meel ay joogaanba. Waayo waxaan ognahay inuu wax badan naafeeyey, naf badan gooyey koroonuhu, dhibaato badan uu sameeyey. Marka duruuf adag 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 weyne taasi waxa weeyaan waa nolol aada u adag ayuu saameeyey. Dee dad buu dilay, ummad dhan buu xaaqay, uu laayey, haddii laydmay baradooda ka saaray oo xaalad ku riday. Taasi waxa weeyaan wayna saamaysay, annagana wayna saamaysay, dadweynahana way saamaysay, duruufo badanna way keentay.
Maxaa ka mid ah saameynta uu xanuunka coronavirus idinku yeeshay? Maxaase tallaabeed qaadeen?
Waxaan tallaaban qaadnay inta kale waan badinay oo hawshii waanu labalaabnay, hawshii aanu qabanayna waanu labalaabnay. Waayo waxaa dhacday in marar fara badan haddii la meeshii bulshada lasuu keenayey ama meelihii lasuu keenayay ay yaraatay ay joogsatayba. Marka inaanu si gooni gooniya haddii laydmay aanu wixii hawshii aanu u qabano ama dadkii aanu kala fogeyno ama wixii aanu siinayno dadka aanu kala fogeyno. Marka taasoo kale dee dhib weyn bay noogu keentay inaan dadkii kala kaxayno, kala maas u gelino, qofba meel joojino. Inkamkiina soo gelayna way yaraysay, kii naga baxayana kole haddii laydmo wuu yaraaday iyagoo haddii laydmayo.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha hay-adda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, oo inooga warramayey qaabka ay isula xidhiidhaan guud ahaan bulshada ay kaalmada siiyaan iyo habka ugu habboon ee ay dadkaasi wax u gaadhsiiyaan. Intaasi ayaanaynu ku soo gebagabaynaynaa, dhegaystayaal, barnaamijkeennii Tusmada Nolosha oo ay iska kaashadeen BBC Media Action iyo Raadiyo Hargeysa, waxaana maalgeliyey hay-adda Ground Truth Solution. Tan iyo intaan dib u kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, waxaannu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.